Dhulka qaranku waa muqadas, lagumana xadgudbi karo, waxaa odhanaysa farqadda labaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu si adag u ta'kiidinayaa amaba u adkaynayaa dhulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii saddexaad ka soo degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood oo qariirad ahaan ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii saddexaad uu ka soo degaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo soo booqanaya amaba si weyn u imanaya maamulka halkaasi lagaga dhawaaqay ee Soomaaliya ee bariga gobolka Sool, sida ay Somaliland u taqaano. Arrintani ayaa soo noqnoqoshadaasi badan waxa ay walaac badan gelisay dad badan oo ka mida bulshada Somaliland, iyagoona arrintaasi muran gelinaya sababaha xukuumadda Somaliland aanay sidii ku habboonayd arrimahaasi uga jawaabin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo goobo kala duwan iyo madalo kala duwan ka hadlay, waxa uu arrintaasi ku sheegay in arrinta Laascaanood lagu wajahayo wadahadal, balse waxaa imanaysaa gacanmo kale oo ka imanaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrimahaasi oo muqadasnimada in Laascaanood iyo gobolka Sool ay ka tirsan yihiin Somaliland meesha ka saaraysa haddiiba ra-iisul wasaarihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu sarreeyey uu imanayo magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa goor dambe oo maanta ah waxa ay soo saartay qoraal ay arrintaasi kaga jawaabayso oo ay leedahay: "Waxaan difaacanaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulkeeda." Balse arrintaasi waxay u muuqataa inay tahay qoraal oo keliya, balse hadda uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Wararkaannu helayno ee la xidhiidha inuu yimaado ra'iisul wasaaruhu halkaasi waxa ay salka ku hayaan in saldhigga ama beyska labaad ee ugu weyn Soomaaliya laga hirgelinayo gobolka Sool, oo hadda si rasmiya u hoostaga, sida ay sheegtaan, magaalada Laascaanood guud ahaanba Soomaaliya. Arrintani waxay walaac badan gelinaysaa guud ahaanba sheegashooyinka Somaliland ee aan gacan ku-haynta badan lahayn ee gobolka Sool.